Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkan ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya
wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo u muuqata inay faraha ka baxday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegayo magaalada Baydhabo, xilli maalinimadii shalay ahayd uu safar ku tegey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta cusub ee halkaasi kasoo korortay iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed oo u muuqata mid marmarka ka dambeysa kasii daraysa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada oo ansixiyey safiiro cusub, kana hadlay arrimo culus oo xasaasi ah. Maxay soo kordhiyeen, maxayse yihiin safiirada cusub? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii kale oo kusoo kordha barnaamijkeenna oo ay qayb ka yihiin xildhibaano mucaarad ah oo magaalada Muqdisho ku kulmay iyo sidoo kale odayaal kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho shir xasaasi ah ku yeeshay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan, kuna soo birtaan barta aan ku leenahay YouTube. Wixii aragtaydiina dhinaca commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku biloawno. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana tani u arka fursad weyn oo siyaasadeed, taas oo uu kaga soo horjeesan karo dowladda dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna isku dayaya inuu Laftagareen gacanta ku hayo si ay saameyn ugu yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna wararku qaar sheegayaan in lagu wado inuu magaalada Baydhabo safar ku tago. Safarkan ayaana ujeedadiisu waxa ay tahay in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii sharartay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sida xoguhu sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu natiijo wax ku ool ah ka gaaro xal u helidda xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladdiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdilcasiis Laftagareen. Socdaalka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo ayaana imaanaya xilli ay ku guuldaraysteen dadaaladii ugu dambeeyey ee ay wadeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo iyagana ku guuldaraystay. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ka socda kulamo aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo qaarkood looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed, qaarna lagu taageerayo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo sidii ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed.
Cabdicasiis ihilminghayn mujtamaca ka dhow tiridiis 7 milyan ina hogaami ihilminghayn. Xildhibaanada, wasiirada iyo gabdhahayna sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka, waylana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed eeda ama hasintiin sida quruxda iyo qiimaha badan isin shirkuhaan ku qayb galeen. Ulajeedada geeka shirkuna niiska kooy way siin sheegi, way codsadaane, way bayaanka ee war saxaafadeedka la akhriyi doona, way codsadaane sugneg una dhon isla tukadaan, isla jameecaysadaan walyar ay sugoy. Ulajeedada shirkun liin qobaday way ba'iyaa dadka inta fadhiya, dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeediyo. Sidaa daraadiye madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii bilaawtay muddo eed iyo eedan dheer dhammaan madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii laha dhaafi way mar walba ku talabiyaasay waana ha ku horjeeday dhaqan xumada maamulka wakhtishay dhammaaday mayleerahay Koonfur Galbeed usakahaaye dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka guud ahaaneed oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daraadiye way fadaane halku xadiid iyo halku xikmad ya fada warkayna ha ka aruuri. Xadiidka waa way reer nabiga sal Allahu alayhi wasalam way ilayaa, way la weydiiyey saacadda qiyaamaha ma dhiyaase leh, mata saaca ya leh. Mar nabiga sala Allahu calayhi wasalam way eray: idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Amaanada hooba la dayac Saacadda qiyaamo isku suga. Way weydiiyey Rasuulka Ilaahay oo see dayacaadda ammaanada eta leh. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Talaada lan an lahayna ehel anin hayn hooba liin dhiibo, qiyaamo meel dheer ma jaro, isku korada erasugo. Cabdicasiis ehel min hayn, mujtamaca ka dhow tiridiis 7 milyan ana hogaami ehel min hayn. Sababtoo ah Ilaahay way eray: "Walaqad karamnaa bani aadama." Karaamadii bani aadamka oo dhan nooc walba haatiya ka tumuday. Wayba karaamo laha keliya lamada USA baal roogdo, xataa haan taageerayaasha karaamo ma leh. Dadkan way diideena karaamo darradaas, xorriyad la'aanta ee mayl eraayi, cadaalad darrada, fasahaadka, musuq maasuqa oo baahay, sharci darrada ka dhasano hatana USA ka roogaya, dadkan isku diideen. Horta taasaha horta ana la ogaado. Qodobkii xiga way eray dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku duulasa wadajirka dowladnimo iyo madaynta doorashooyinka iyo way ertay lama sana sharci darre ee way la ertaan ku roogo walwiin kala suubiyaane. Abaalka lankigeeka abaalkaas idin galmaabee lama sana sharci darro la siiyey. Xigmadda oo Carbeeda way haytay: "Idaa akramta alkariima mallaktahu, wa idaa akramta alla'iima tamarrada." Geeka roogni masma roogni, lanka way la eray fayl oo sharafta leh, hoob ada karaamayt milkiyaas isu dhonga weeldadaas isuba sharaf leh. Lanka xumo oo may la eraayay sharafta aan lahayn, hoob ada karaamaytoona falaaga nagadee way la ertay. Tamarada falaagu hata geeka falaaga roog. Mar hore erne dowladnimada Soomaaliya khatarkii, Koonfur Galbeed horumarsheed khatarkii, lankun ay ku deerayo lama sano ka hor ern wayna dheego waay. Dowladda Soomaaliya ay ka baaqane anna may la eraay arrintaasyeede e geeka meela roogdo hooba la kasiihay wal ku xun oo lan Soomaali aan ka fikiraan lay Cabdicasiis hatu kadibna laku fulade. Dowladda Soomaaliyana sheegan dagaalkii hore Baydhabo mada 2028-dii February madihii liiska la saxiixay way sheegnay meelana iska seene dowladnimada ana kaankara ka iyo ummata ana khatarka iyo sheegnay, wayna dheegi waaye. Xaaladda geeka meel maro hayta argo hayta iyo ogeeka madax banaanada Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya khatar geliyay oo mayl eraay lees dowladda Soomaaliya wala leeska haylo ku war hay ana mowqifkaas qiimeeyo waaye. Iyo way argahaytana ana bulshadii Soomaaliyeed deegaanadaas deganayd oo yooba caburiye duruufosho gaarka ku hadal waaye, shaqooyinkan baahanaayeen ogolaado waaye, gargaarka humanitarianka ummata ku dhexeeya ina yoowa qayb ku nagadan an diidi yaway ka abaabuleey ka shaqeeyay mayl eraay ina eran Itoobiya fadaana dhaha. Dadkaasu dad dowladnimada Soomaaliya oo hormuudan haadi jariyo halgankii SYL Soomaali madala ku hadlaa qabiilkan ka badan dadka reer Koonfur Galbeed ahaya number 1 dadka yoogasahaya hooba ogayn ogaadan afadaan dadka kale yoon hadallada munaasabkan ahayna oo dowladnimada inay adeegana, Soomaalinimada inay adeegana oo Xamar rooyoona ka hadala munaasabkan ahayna yoonu eraana ku digaan. Ana bulsho la ka sheega mayl eraay wal munaasaban hayna Etoobiyaan wal ma aqbal kor. Nimankaas Soomaaliya way iyiina dowladnimada Soomaaliya beesangayin. Dowladda Soomaaliya way la faday umutaaso najahayt ammaanshoonu ku fikirta may la eraayay nidaamkaas sharci darrada ka dhisan oo umutacaburinta ka haaya ina anu ku qabat doorasho liindhoonyi meelaas ku qabat heliisyadii la hadeere la fuliyey.
Kana Lafta Gareen maanta abeeso ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka. Ugu dambeyn inuu is dilayna shaki mana ugu jiro. Kadib markuu ku kacay khiyaano reer Koonfur Galbeed ee dowladnimadii oo dhan uu soo koobay qof iyo qoyskiisa, qoys qabiil maaha. Dowladnimadii Soomaaliya iyo madax banaanidii iyo sovereigntygiiba inuu kala safto dowlad shisheeye duulaan ku ahaa Soomaaliya. Maxaa Baraaba ka socda? Walaweyn maxaa ka socda? Bardaale muxuu ku sameeyey?
Bakool muxuu ku sameeyey? Meel kasta muxuu ku sameeyey? Inuu qabaa'iladii labadiis la dhalatay inuu isku diro, heer uu gaaro, dhiiguu daato, meesha wuxuu dhaaf uusan jirin. Madasha samata bixinta, xildhibaanada, wasiirada iyo qof kastaba mansabka iyo magacuu ku fadhiyaan ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada daqiiqo oo saaxiibka i siiyey waxaan rabaa inaan kusoo koobo garnaqsi. Yaa garnaqsanaya? Waxaa garnaqsanaya shacbweynaha reer Koonfur Galbeed. Yaa loo garnaqsanaa? Waxaa loo garnaqsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa laga garnaqsanaa? Odayga sharci darada ku jooga Baydhabo. Qofka titlekiis waxaa loogu wici karaa markuu sharci ku fadhiyo. Macalinka jaamacadda waxaa macalin jaamacad la dhahaa markuu maado bixinayo, fasal galayo. Xildhibaanka markii lasoo doorto xildhibaan yahay, wasiirka markuu wasiir yahay la magacaabo, madaxweynaha marka la doorto. Lafta Gareen 2 sano ka hor expire noqdo. Marka keliya waxaa wici karnaa waxay tahay odayga sharci darada ku jooga Baydhabo. Mandela oo halgamaa weyn ee African ay ku faanto, hadalladiis waxaa lagu xasuustaa inuu dhahay qof kasta cafis wuu noqon karaa ilaa qofkii laba xaalad ku sifoobo: dulmi bareera qofkii ku kaco iyo takrifal awoodeed qofka kaco, dictatorship. Diintan waxaan ku arkaynaa dembi kasta Ilahay waa cafinaya ilaa qofkii la jahra maahine. Haddii la dhaho buug ha laga qoro dulmiga, takrifalka, jaahilnimada, dowlad xumada, eexda, xumaan kastoo lasoo tiriyay uu Lafta Gareen ku kacay muddada uu joogay Koonfur Galbeed, markay ugu yar tahay buug laba volume ka kooban waa laga qori karaa oo hal sadar oo bishaaran lagu arkayn oo wanaag ah. Xaqiiqda mogta in la sheegaa roon toos loo abaaro. Reer Koonfur Galbeed marka waxaa lagu yaqaanaa sumad dowladeed, sumad dowlad jeceel, sumad wanaag. Ay waxay ka aqbaleen dowladda federaalka 2 sano aan sharci ahayn in ninkaasuu Baydhabo sii fadhiyo. Laakiin waxaa lahaa xayawaanaadka, bahaymta xayawaanaadka, bahal waxaa jiro oo abaal lahayn, magaciisa abeesaa lahaa. Abaal markaa u gasho abaalna ma gudo, ugu dambeyn asaa isdilo. Waa kanaa Lafta Gare maanta abeeso ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka. Ugu dambeyn inuu is isdilayna shaki mana ugu jiro. Kadib markuu ku kacay khiyaano reer Koonfur Galbeed eh dowladnimadii oo dhan uu kusoo koobay qof iyo qoyskiisa. Qoys qabiil maaha, waa inta kugu hareereysan, waa in la fahmaan rabaa. Qof iyo qoyskiisa uu kusoo koobay dulmi meeshii ugu dambaysoo la jahray, cidoo u reebta aysan jirin. Maanta wuxuu maraa inuu dowladnimadii Soomaaliya iyo madax banaanidii iyo sovereigntygiiba inuu kala safto dowlad shisheeye duulaan ku ahaa Soomaaliya. Wax kaloo hare ma leh. Xalka keliya furan waxay tahay in meeshaasi doorasho xalaalo furan ka dhacdo, lana xisaabiyo joorfalkii uu ku kacay Lafta Gareen, laguna maxkamadiyo. Qofka hadduu awooddiisa garto iyo energyga ku jiro iyo xooga ku jiro, waxa waaye soo mar dambe markas uu sabraa, uu sabraa, uu sabraay, volcano waa marka dambe uu qarxaa. Waa xilligii waxaa la joogaa marka ninkaasi la iska horleexin lahaa. Hadalladan iyo canaawiinta macna darada uu samaysanayo, shacabaan kicinanaa iyo qadiyad iyo qadiyaddu ka shaqeynaya maxay tahay? Maxaa Baraaba ka socda? Wallaweyn maxaa ka socda? Bardaale muxuu ku sameeyey? Bakool muxuu ku sameeyey? Meel kasta muxuu ku sameeyey? Inuu qabaa'iladii labadiis la dhalatay inuu isku diro, heer uu gaaro, dhiiguu daato, meesha wuxuu dhaaf uusan jirinba. Wanaaguu ka shaqeynaya marka maxay tahay? Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xalkay kala shaqeyso deegaanada shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, xalka keliya furan inay.